Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad oo min suurati Sukhruf ka mid ah. Was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Aayaddaasuu ka bilaabanaya. Wasal, weydii Nabi Muxamedow ama warso sala allahu calayhi wasalama, man duulkii arsalnaa aan dirnay oo min qablika adiga horta ahaaday, oo min ruslinaa adiga annaga rususheennii ka mid ah, waxaad weyddiisaa: ajcalnaa miyaannu yeelnay min duuni araxmaani, allaha raxmaankaa sokadiisa, aalihatan ilaahyaalo, aalihadaasoo yucbaduuna la caabudo? Bal taa weydii. Walaqad xaqiiqanime arsalnaa waan dirnay Muusaa, Nabi Muuse ayuu Ilaahay yidhi, biaayaatinaa aayaadkeenna ayaan la dirnay, ilaa Fircawna, Fircoona baan u dirnay, wa mala'ihi iyo jamaacadiisii isaga taageersaneed iyo guruubyadiisii. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: innii rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamkoo dhan rabbigii lahaay rasuulkuu soo diray baan ah. Falammaa jaa'ahu, markii Nabi Muuse uu ula yimid biaayaatinaa aayaadkeenna Fircoon iyo gaaladii la joogtay, idaa hum ayagu minhaa aayaadkeenna yadxakuuna, way ku qoslayaan buu Ilaahay yidhi. Wamaa nuriihim, ma aanu tusinno, min aayatin aayad mucjize ah, ilaa haddii aan tusinnaba, hiya aayaddaasi akbaru waa mid weyn min ukhtihaa, middii ayada walaasheedaheedoo la xidhiirtay ka sii weyn tahaba. Wa akhadnaahum, waan ku qabannay gaaladaa, bilcadaabi, cadaab baannu ku qabannay, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay Ilaahay u soo laabtaane. Wa qaaluu, waxay dhaheen Fircoon iyo gaaladii la joogtay: yaa ayuha saaxiru, midkan saaxirka ahow, Nabi Muuse uga jeedaan, udcu lanaa, noo tuug annaga, rabbaka rabbigaaga, bimaa cahida wixii uu ballamay cindaka agtaada oo inuu ku aqbalaya ballantu kaa galay nooga bari. Innanaa annagu haddii Ilaahay ku aqbalo oo dhibkan uu naga faydo, lamuhtaduuna, waan hanuunaynaho markaas Ilaahay baan rumaynaynaa. Falammaa kashafnaa, markii aanu ka faydno Ilaahay yidhi, canhum xaggooda alcadaaba, idaa hum ayagu isla markaaba yankuhuuna, ballantii way burinayaan. Wanaadaa Fircawnu, Fircoon baa wuxuu naadiyey fii qowmihi, qoomkiisa dhexdiisa ayuu wuxuu ka naadiyey. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygow, alaysa lii miyaysan ii ahaanin mulku Misra, magaaladan Masara mulkiyadeeda iyo xukunkeeda soo anigu malihi? Wa haadihi middaan mulkigeedu sow iima ahaanin tanday al anhaaru webiyaalka ah, tajrii xaalay dureerayso min taxtii ay taxta amrii wa tasarufii, aniga hoostayda iyo guryahooda iyago guryahayga sow ma hoos marayso? Afalaa tubsiruuna, miyaadnan u jeedin? Am amase ana anugu, macnaha waxay ka dhigan tahay sow anugu khayrun mid khayr roon ma ihi oo khayr badan min haadaa midkaan alladii kaasoo huwa asagu mahiinun liita oo xaqiran, walaa yakaadu aana u dhowaanayn yubiinu inuu caddeeyo hadalkiis. Falowlaa ulqiya, fahallaa ulqiya, maa lagu rido calayhi dushiisa aswiratun dahabyaal jijimo oo min dahabin dahab ah, ow jaa'a may timaado macahu la jirkiisa almalaa'ikatu ayuu yidhi Fircoon malaa'igtu muqtariniina kuwa la xidhiira xaalay yihiin. Fastakhafa wuxuu fududaystay Fircoon qowmahu qoomkiisii ayuu caqlixaday, fa adaacuuhu way addeeceen. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom, qoomkaasoo faasiqiina, faasiqiinahoo daacada Ilaahay ka faasiqoobay. Falammaa aasafuunaa, markay naga cadhaysiiyeen, intaqamnaa waannu ka aargudannay minhum xaggooda, fa aqraqnaahum waxaannu ku maashaynay biyo ajmaciina gebi ahaantoodba.
Fa jacalnaahum waxaanu ka yeelnay salafan, dayasho, kuwa macnaha horreeya oo waxa weeye lagu daydo oo masaa'ibtaasoo kale qofkii sameeyaahu oo asaguna sidaasoo kale noqonayo. Iyo wa mathalan miithaal oo xaaladooda wax lagu miithaalsado iyo cibro lil aakhiriina kuwa kale oo dambeeyaan sidaa uga yeelnay. Walamaa duriba bnu Maryama, Maryamo wiilkeedii markii loo sameeyey mathalan miithaal iyo tusaalo, idaa qowmuka isla markaaba qoomkaagu minhu mathalkaas yasiduuna way macnaha waxa weeye qoomkaagu mathalkaa loo sameeyey ayay ku qaylinayaanoo farax iyo waxa weeye qaylo ayay isku darayaan weeye. Wa qaaluu waxay dhaheen gaaladii oo Quraysheed, a aalihatunaa ilaahyadeenna ayaa miyaa khayrun khayr badan, am huwa mase nabi Ciisaa khayr badan? Maa darabuuhu mathalkaa ma aysan yeelin laka adiga nabi Muxamedow kuuma aysan samaynin ilaa jadalan muran iyo dood maahane wax kale uga jeedaan ma leh. Bal iskaba dhaafe hum ayagu qowmun qoom weeye, qoomkaasoo khasimuuna oo aad u dood badan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. In huwa maa huwa nabi Ciise ma ahaanin ilaa cabdun addoon oon buu ahaaday, addoonkaasoo ancamnaa aanu nicmaynay calayhi dushiisa. Wa jacalnaahu waxaanu ka yeelnay nabiyullaahi Ciisa mathalan mathal baanu uga yeelnay libanii Israa'iila. Walow nashaa'u haddaannu doonno la jacalnaa waxaanu yeelaynaa minkum adinka xaggeenna, macnaha beddelkiinna, malaa'ikatan inta adinka idin baabi'inno ayaannu malaa'ig ku camiraynaa dhulka, malaa'igtaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa yakhlufuuna idinkaga Khaliif noqdoo dhulka ayagu ku sugnaada oo dhulka askuma weeyaan. Wa innahu ay inna nusuula Ciisa, nabi Ciise soo imaashadiisa aakhiru zamaanka uu soo degoo doono, la cilmun ay la calaamatun, waa ogaan iyo calaamad lisaacati cala asaacati, saacadda qiyaamo inay soo dhowdahay ayaa nabi Ciise lagu gartaa waqtiga uu soo degoodo. Falaa tamtarunna ha shakinnina oo ha shakinnina bihaa saacadda ha ku shakinnina, wattabicuuni isoo raaca. Nabigaa sidaa ku dheh lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haadaa waxaadna ku tidhaahdaa haadaa ama amarkan macnaha waxa weeye aan idinkugu yeerayo siraadun waddo weeye, siraadkaasoo mustaqiimun toosan ee soo raaca, waa hanuun toosan ee soo raaca. Walaa yasudannakum ashaydaanu, yousan shaydaanku idinka awdin ama idinka jeedin ee waddada Ilaahay oo xaqa ah. Innahu shaydaanku lakum adinka caduwun cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun oo cad buu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Walammaa jaa'a Ciisaa, nabi Ciise markuu yimid bilbayinaati, xujooyinkii cadcaddaay iyo mucjisooyinkii markuu la yimid, qaala wuxuu yidhi nabi Ciise, qad ji'tukum waxaan idinla imid bilxikmati xikmad iyo waliubayina inaan caddeeyo lakum adinka bacda aladii kii qaarkii takhtalifuuna aad isku khilaafaydaan fiihi ladiiga dhexdiisa. Fattaquu llaaha ilaahay ka cabsada, wa atiicuuni ee anigana ee ateeca buu yidhi. Ina allaha ilaahay huwa ilaahay Rabbii aniga rabbigayga weeyuu yidhi nabi Ciise, wa rabbukum adinka rabbigiinnana wuu yahay, ee facbuduuhu ilaahay waxido caabuda. Wuxuu kaloo nabi Ciise yidhi, haadaa tawxiidkan iyo cibaadadan aan idinkugu yeerayo siraadun waddo weeye, siraadkaasoo mustaqiimun toosan ee soo raaco ha ka leexanina weeyaan. Markuu khayrkaa u sheegay inay qaataan bay aheede, wayba iskhilaafeen. Fakhtalafa alaxsaabu, xisbiyaalkii way iskhilaafeen, min baynihim dhexdooda iska khilaafeen. Fa waylun kalimatu alcadaab, halaag iyo khasaaro iyo cadaab, liladiina kuwii bay u sugnaatay dalamuu dulmiga sameeyeen, min cadaabi yawmin maalin cadaabtiis bay uga sugnaatay, cadaabkaa yoomkaasoo aliimin ay mu'limin ee qofka xanuujinayo daran weeyaan. Hal yanduruuna ay maa yantadiruuna, saasay ka dhiganta. Hal yanduruuna miyay sugayaan ila saacata saacadda qiyaamo maahane wax kalay sugayaan miyaa jira?
An ta'tiyahum saacadda qiyaamo inay u timaado baktatan si kada ah, walxaal hum ayagu laa yashcuruuna aysan ogayn wey arrinkaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad oo min suurati Sukhruf ka mid ah. Hadda suuraddan aanu ku jirno magaceeda suuratu Sukhruf baa la yidhaahdaa. Waa suurad sida aanu soo ogaanay makiye ah oo ka hadlaysa aasaaska caqiidada, iimaanka, waxdaaniyada Ilaahay la rumeeyo, risaalada la rumeeyo, bacfiga, kulli arrimahaasoo dhan bay ka sheekaydaa, waanu soo ogaanay. Awoodda Ilaahay waxyaabaha tusinaya bay ka sheekaynaysaa oo samada, dhulka, buuraha, waa badaha, webiyaalka, biyaha cirka ka imaanaya, safarka lagu safrayo badda dusheeda, Ilaahay xoolaha uu dadka u sakhiray, kulli waxa oo dhan bay ka hadlaysaa weeyaan. Waxay ka hadlaysaa jaahiligu waxyaabihii ay ku sugnaayeen oo khuraafaadkii iyo asnaamtay caabudi jireen iyo gabdhaha siday u nabcaayeen iyo Ilaahay siday ugu tilmaameen tilmaamo aan u qalmin oo ay ka mid tahay malaa'igtu waa dumarkii, waa gabdhihii Ilaahay bay dhaheen. Waxyaabaha oo dhan bay noo sheegaysaa. Sida oo kaleeto suuradda waxaanu ku ogaanaynaa oo aan ku soo qaadannay Nabiyullaahi Ibraahim siduu gaalada uga hor imaan jiray calayhi salaam, oo waxa weeye uu uga beri noqday ayaanu ku ogaanay weeyaan. Waxaan sidaasoo kale ogaanaynaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam siday gaaladu u cadaawaysan jireen oo ay ugu takaburi jireen weeye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aad bay gaaladu u dhibi jireen. Suuraddana waxaa loogu magac daray suuratu Sukhruf ayaa loo bixiyey. Hadda sukhrufku waa quruxdii aanu soo marno, waxaa ku sugan qurux aad u fara badan, adduunyada macnaha aad u qurxoonoo gaalada la siiyey baa ku sugan weeyaan. Mataacdan baaba'aysa iyo iftiinkeeda ayaa ku sugan adduunyada. Hadda adduunyada oo dhanna haddii la fiiriyo garab kaneco kuma qaymo dhamma cindallaahi. Sidaa daraaddeed qofka wanaagsanna adduunyo wuu helaa, qofka xunna wuu helaa, laakiin shayga wanaagsan oo qaaliga waa aakhiradee. Dadka akhyaarta ah ayaa waxa weeye Ilaahay uu ku khaas yeelay, faddunyaa daarulfanaa waalaakhiratu daarulbaqaa. Adduunyadu waa guriga baaba'aya baa la yidhaahdaa, aakhiraduna waa guriga weligeed joogaya oo marnaba aan baaba'aynin. Marka waxa weeye adduunkii sidaasaa lagu tilmaamay, aakhiradiina nuucaabaa lagu tilmaamay. Haddaba casharkeennu caawa aayaddan buu ka bilaabanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa lala khidaabayaa. Nabiyullaahi Muxamedow, was'al weydii baa la yidhi oo warso man duulkii arsalnaa aanu soo dirnay oo min qablika adiga kaa horreeyey, oo min ruslinaa rususheen, min rusulinaa annaga rususheennii ah, qaybihii kaa horreeyey oo min rusulinaa annaga rususheennii ah, waxaad waraysataa ood weyddiisaa suubanow, ajacalnaa miyaannu yeelnay min duuni araxmaani allaha raxmaanka ah sokadiisa miyaannu yeelnay? Weydii rususha adiga kaa sii horreeyey. Hadda duulkii kaa horreeyo min ruslinaa ama min rusulinaa labadaba waad odhan kartaa weeyaan. Waxaad weyddiidaa ood waraysataa, ajacalnaa min duuni araxmaani allaha raxmaanka sokadiisa miyaannu yeelnay aalihatan yucbaduuna, ilaahyo la caabudo. Hadda waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, aayaddan waxaa la yidhaha laba macno ayay leedahaa la yidhi. Nabiga waxaa lagu leeyahay waxaad weydiidaa dadkii rusushii aan hortaa dirnay, ilaahyo miyaanu yeelnay oo macnaha Ilaahay sokadiisa asnaam la caabudo ilaahay ah miyaa jirta? Miyaa jirta? Bal weydii. Hadda taasuna ma jirto. Marka gaalada waxaa lagu macnaha waxa weeye arrintana waxaa sidan loola imaanayaa in gaalada xujo lagu oogo weeyaan. Ama was'al man arsalnaada waxaa looga jeedaa was'al umama man arsalnaa, saasay ka dhigan tahay oo wax mudaaf baa xadfan weeyaan. Rusushii aan dirnay ummadahoodii oo adiga kaa horreeyeen waxaad su'aashaa ajacalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduuna. Ama ummadahoodii rususha ummadahoodii baa looga jeedaa ama rusushii naftoodii. Hadda rususha haddii la yidhaahdo, waxaa la yidhi rususha oo dhan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Habeenkii la dheelmiyey waa tii loo soo kulmiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Baytulmaqdes ayaa loogu soo kulmiyey, markaasaa imaam looga dhigay. Markaa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aasha weydiiyey. Weydii baa lagu yidhi, was'al weydii oo warayso man arsalnaa ama umama man arsalnaa oo min qablika adiga kaa horreeyeen oo min rusulinaa ah, ajacalnaa miyaanu yeelnay min duuni araxmaani allaha raxmaanka sokadiisa aalihatan ilaahyaalo, aalihadaasoo yucbaduuna la caabudo. Waa calaa sabiili alfardina waa la yidhaahdaa. Kalaamka xadafaa ku jiro, in kunta yaa Muxamed shaakan fii amri tawxiid, maba shakisanide amarka haddaad ku shakido weydii oo arrinta xaqiiqso. Fasal man sabaqaka min alrusul ajacalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduuna, hal hunaaka axadun min alrusuli dacaa licibaadati kayr illaah. Rususha ilaahay axad ka mida oo ilaahay kayrkii ha la caabudo yidhi miyuu jiraa? Jawaabtu waa maya weeyaan, ma jiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sidaa lagu leeyahay. Hadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoomkiisu waa Quraysh baa la yidhi, waa Quraysh weeyaan. Marka waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam gaaladii la joogtay ayaa la rabaa in xujo lagu caddeeyo oo xujada uu ku soo oogo weeye. Aayaddaanu waxay la mid tahay aayad kaloo ilaahay uu yidhi, fa in kunta fii shakin mima anzalnaa ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik. Aayad kaloo sidaa ah ayaa jidha. Imaamka la yidhaha Abu Sacuud oo ka mida mufasiriinta wuxuu yidhi, waalmuraadu bilaayati alistishhaadu biijmaaci alambiyaa'i cala tawxiid. Waa in ambiyada oo dhan markhaati la weydiiyo oo markhaati kac la su'aalo inay tawxiid ku kulansan yihiin, iyo watanbiihu calaa annahu laysa bibidcin ibtadacahu xataa yukadiba wa yucaadaa. Nabigu wuxuu bilowday arrintu inaysan ahayn baa la xaqiijinayaa. Was'al marka la leeyahana qof kasta oo arrintan waxa weeye maqla ayaa khitaabka ku dhacaya. Su'aashuna waxaa la yidhi waa mijaasun can alnadari fi adyaani alambiyaa, hal jaa'at cibaadatu alawthaan fii millatin min milalihim. Waxay la mid tahay baa la yidhi kamaa yas'alu shucaraa'u addiyaar waaladlaal, wa minhu waxaa ka mida qowluhum sali larda man shaqa anhaarak wa qarasa ashjaarak wa janaa ahmaarak, fa inahaa idaa lam tujibka xiwaaran ajaabadka ictibaaran, wahada kulluhu min baabi almajaaz baa la yidhi. Weydii nabi Muxamedow arrinkan weydii baa la yidhi qoomkan, macnaha ambiyada ilaahay weydii bal inay jiraan ilaahyo kale oo kayrkii ilaahay ah oo la caabudo, mana jiraan. Walaqad xaqiiqanimee arsalnaa waxaanu soo dirna uu ilaahay yidhi Muusaa nabi Muuse annagaa soo dirnay, biaayaatinaa aayaadkeennaan la soo dirnay, ilaa Fircawna baan u dirnay iyo wa mala'ihi. Nabi Muusaan dirnay, mucjisooyin tusinaya runnimadiisa ayaanu lasoo u soo dhiibnay. Fircoon iyo qoomkiisii qibdiyaalka ahaa ayaanu u soo dirnay. U tag baan dhahnay Fircoon iyo wa mala'ihi, madaxii weyntiisii culammadu dhihi jireen, macnaha guutooyinkiisii raacsanaa. Markaad u tagtana u sheeg rasuulnimada ilaahay kaa dhigay. Fa qaala wuxuu yidhi nabi Muuse, innii anugu rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan Rabbiga maamula oo iska leh rasuulkuu soo diray baana. Innii rasuulullaahi ilayka arsalanii liadcuuka wa qowmaka ilaa cibaadatiillaahi waxdah, ilaahay baa isoo diray. Falammaa jaa'ahum, markii nabi Muuse ou qoomkaas u yimid oo Fircoon iyo gaaladii la joogtay uu u yimid oo biaayaatinaa aayaadkeenna oo ula yimid, waxaa la rabay inay markaa rumeeyaan oo mucjisooyinkaas qaataan oo ilaahay u tooba keenaan oo nabi Muuse ay rasuulnimo u qiraan oo ilaahay ilaahnimo ay u waxidaan. Idaa hum isla markaaba waxaa hore ka soo booday minhaa aayaadkii yadxakuuna, way ku qoslayaan buu yidhi. Markii uu nabi Muuse ula yimid aayaadkii iyo mucjisooyinkii, falamaa jaa'ahum biaayaatinaa idaa hum minhaa yadxakuuna, wayba ku qoslayaan buu ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabi Muuse waa soo baxay, wuxuu u yimid waxaa la yidhi gaalkii Fircoon ahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, innii rasuulullaahi ilayka arsalanii liadcuuka wa qowmaka ilaa cibaadatiillaahi waxdah. Ilaahay baa isoo diray, wuxuuna ii soo diray inaan adiga kuugu yeedho iyo qoomkaaga cibaadada ilaahay.
Markuu aayaadkii Ilaahay u keenay oo tusinayay rasuul risaaladiisa ayay ku qosleen sukhriyatan wastihzaa'an. Imaamu Alqurdubi wuxuu yidhi innamaa daxikuu minhaa liyuuhimuu atbaacahum anna tilka alaayaati sixrun baa la yidhi. Waa qosleen baa la yidhi si ay atbaacdooda ayaga taageerayaalkooda u moodsiiyaan inay aayaadkan mucjisooyinka ah inay tahay sixir, wa annahum qaadiruuna calayha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qosolkaas ay qosleen iyo takaburka ay takaburayaan ayaa naloo sheegaya. Hadda aayaadka lagu qabtay waxa weeye waa mucjisooyinkii cajiibka ahaa oo waxa ku dhacay baa la yidhi waxa weeye duufaan baa lagu diray, jaraad baa lagu soo daayey, qummal baa lagu daayey, dafaadic baa lagu soo daayey, dhiig baa lagu soo daayey, iyo Nabi Muuse waxa weeye ushiisii abeesada isku beddelayday, gacantiisii isku beddelayday caddaanka, waxyaabo fara badanoo noocaa weeyaan, gacantiisii nuurka noqonaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab ayuu ku soo dejiyey, ilaa waa takabureene, waa cadaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wa naqsin min athamaraati lacallahum yadakkaruun buu Ilaahay yidhi. Waxaanu ku qabannay Fircoon aaladiisii, Fircoon iyo waxa weeye aalkiisiiba abaaryaal iyo nuqsaan xagga midhaha ah, bal inay waantoobaan baa la arkaa. Waxaanu ku soo daynow Ilaahay aayad kale ku yidhi fa arsalnaa calayhim aduufaana, duufaan baanu ku soo daynay. Duufaantaas waxay ahayd maa'un dakhala buyuutahum wa wasala ilaa xuluuqi aljaalisiina 7 ayaam. Waa biyo iska ordayo oo duufaanahoo qof walba gurigiisa ugu gelaya ilaa halkaa dhuunta qofka uu u yimaado, inta kale ou qaryo weeyaan. Qofka ay ka fakanayda lama arko, guri kastay gelayaan oo ayaga qoladaas ay ku sugan yihiin. Waxaa lagu soo daayey ayax, waxaa lagu soo daayey bahalka le qumalka, bahasha rahda la yidhaha lagu soo daayey, dhiig sida biyihii iska qulqulaya oo guri walba gelaya. Hadday biyaha cabayaan biyahooda ku darmaa, caanahay camaagaan waa ku darmayaa, meel ay maraanay waayeen. Fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin buu Ilaahay yidhaahday. Aayada ku jidha suuratu Alacraaf ayuu Ilaahay uga sheekeeyey. Waa baryootameen, waa cabaadeen, wax walba ayay macnaha waxa weeye ay la yimaadeen. Haddaba waxa weeye qoladaasu Ilaahay ka sheekaynaya. Waa ku qoslayaan markay mucjizaadka ay arkaan bay takabureen oo ku qosleen. Wamaa nuriihim, ma aanu tusino qoomkaas min aayatin aayad oo ka mida aayaadkeenna mucjizaadka ah, sida duufaanta, jaraadka, qummalka, ma a mid ka mida kuma dhacdo, lama kulmaan, ilaa hadday mid ka miduhu ku dhacdaba. Hiya aayaddaasu akbaru waa midka weyn min ukhtihaa midii kale oo iyada la xiriirtay oo walaasheedaheed, bixaysu takuunu awdaxa min saabiqatihaa. Imaamu Saawi wuxuu yidhi waalmacnaa ilaa wahiya baaliqatu algaaya fi alicjaaz bixaysu yadunnu annaadiru ilayha anna akbaru min gayriha. Qofka fiiriyaa wuxuu u moodayaa inay tii kale ka sii weyn tahay, way ka naxayaan, waa qofku siduu u arkaa looga jeedaa baa la yidhi. Lacallahum wa akhadnaahum waxaan ku qabannay bilcadaabi, cadaab baanu ku qabannay qoladaas. Lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo laabtaan. Caaqabnaahum bianwaaci alcadaab ashadiid lacallahum yarjicuuna camaa hum calayhi min alkufri waaltakdiib, bal inay gaalnimadaa iyo beeninta ka soo laabtaan baa la arkaa. Marka sooma aysan laaban, Ilaahayna uma tooba keenin. Bal Nabi Muuse markay arrimahan ku arkeen waxay dhaheen, wa qaaluu waxay dhaheen markay cadaabtii arkeen, yaa ayuha asaaxiru, yaa ayuhaa hooy assaaxiru, war midkaan sixiroolaha ahow. Haddaba waxaa leeyahay saaxir markay leeyihiin waxay uga jeedaan ba alcaalimulkaamilu fi sixri. Ayaga ruuxa sixiroolaha agtooda waa nin cilmi leh oo takhasus leh oo aad u qaymaysan ayuu ka ahaan jiray. Markaasi waxay dhaheen markay cadaabtii arkeen baa la yidhi, war midkaan saaxirka ahow ay dhaheen, yaa ayuha saaxiru, war midkaan sixiroolaha ahow. Ugama jeedaan baa la yidhi calaa sabiili intiqaas, wa innamaa huwa tacdiimun fii zacmihim, siday ku andacoonayaan waa tacdiimin iyo weynayn bay uga jeedaan. Lianna asixra kaana cilma zamaanihim baa la yidhi, Zabankooda cilmiga jira oo layskugu faano sixir buu ahaa. Qofka sixirka jaamacad uga soo baxa ayaa wuxuu ahay ninka garaadaha ugu badan haysta ayuu ahay weeyaan. Wa kaana asaaxiru fiihim cadiiman yuwaqiruunahu. Wuxuu yidhi sayidina Cabdullaahi ibnu Cabbaas, sixir waxaa la yidhi sixirka iskuma aysan ceebay jirin. Fanaadowhu bidalika calaa sabiili atacdiim. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas turjumaan alqur'aan radia allaahu canhu, macnaahu waxa hadalka ay uga jeedaan waxa weeye yaa ayuha alcaalimu wa kaana asaaxiru fiihim cadiiman yuwaqiruunahu. Ruuxa sixiroolaha aad bay u weynay jireen baa la yidhi. Yaa waqaaluu waxay dhaheen yaa ayuhaa hooy assaaxiru, war midkaan sixiroolaha ahow, udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo tuug, rabbigaaga noo bari, bimaa maladii midkii nooga tug caahidda ou ballamay cindaka agtaada, ballantii ou kula galay sababteeda noogu tuug. Oo hadda Ilaahay ballan buu kula galoo nabinimada aheed ama inuu ku aqbalayo haddaad waxa weeye tuugto oo annaguna aan macnaha markaa ka soo laabanayno xumaanta, noo tuug, ilaa Ilaahay ballan buu kula galayo cadaabta inuu naga faydayo haddii aanan rumayno ayuu ballan kugula galay, taa nooga bari. Innanaa annagu lamuhtaduuna, waanu hanuunaynaa oo markaas ayaanu xaqa qaadanaynaa weeyaan haddii cadaabta nala ka qaado. Aayad kale waa kaan Ilaahay ku yidhi, waxay dhaheen lain kashafta cana rijsa lanu'minanna laka walanursilanna macaka banii Israa'iil. Falamaa kashafnaa, markii aanu ka faydnow Ilaahay yidhi canhum xaggooda alcadaaba, idaa hum ayagu isla markaaba yankuhuuna way burinayaan. Isla markii aan dhibaatadii ka qaadnay yankuhuuna alcahd ay naqaduuhu, ballantii bay ka baxayaan, waa burinhayaan. Markii Nabi Muuse Ilaahay u tuugay oo Ilaahay tugmadiisii aqbalay oo aan dhibkii ka qaadnay ayay ballantii ka baxayaan, gaalnimadii iyo cisyaankiibay iska samaynayaan weeyaan. Gaalkii xumo Fircoon ahay waxaa la yidhi markii dhibaatooyinkii aad ugu farabatay gaaladii raacsaneed ayuu wuxuu is yidhi amay dhibaatooyinkan inta jilcaan marka dambe Nabi Muuse raacaan oo Ilaahay rumeeyaan. Markaasuu hadlay. Wanaadaa Fircawnu fii qowmih, wanaadaa Fircawnu, Fircoon baa naadiyey, fii qowmihi qoomkiisuu ka dhex naadiyey. Naadaa Fircawnu ru'asaa alqibdi wa cudamaa'ihim lamaa ra'a alaayaati albaahirati min Muusaa wa khaafa an yu'minuu baa layidhi. Markuu ka cabsaday inay qoomkiisu ay rumeeyaan Nabi Muuse iyo Ilaahay ayuu naadiyey. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi, qoomkaygow. Bal fiiri hadda wuxuu leeyahay qoomkaygiiyow. Wuxuu meeshaa ka caddaynayaa isagaa isfashilaya inuu isagu uusan ilaah ahayn ee qoladan uu ka dhashay. Marna wuxuu odhanayaa sidaannu suuratu naasicaadba ku soo qaadannay, wa qaala ana rabbukumul aclaa, anigu rabbigiinnii baan ahay sarreeyey. Rabbi gaal sheegtay. Haddii la yidhaha tawxiidu rubuubiya gaalo loo sugaa oo rabbi bay aaminsanaayeen, so kuwa gaaladu rabbiga sheeganaya ma ahan. Sidoo kaleeto marna wuxuu leeyahay maa lakum min ilaahin hayrii, aniga maahana ilaah kale idiinma sugna. Marka asagiyaa isburburinaya. Qaala wuxuu yidhi yaa qawmi, qoomkaygow, alaysa lii miyousan ii sugnaanin mulku Misra, war waddankan magaaladan Masar ah sow aniga mulkiyadeeda, xukunkeeda, maamulkeeda sow anigu iska malihi. Wa haadihi alanhaaru, webiyaalkaanna sow aniga mulkiyadooda malihi. Tajrii xaalay waadiyaalkaasu iyo khaliijyaalkaa ay dureerahayaan min taxtii aniga hoostayda, gurigaygii dhammaantood wada hoos maraan, amarkaygii wada hoos yimaadiin, maamulkaygii ku shaqeeyaan. Afalaa tubsiruuna, ma waadnan u jeedin aniga weyninkayga, mulkiyadayda iyo Nabi Muuse liidnaantiisa, xoolo la'aantiisa, nimaan maalqab ahayn, maaliyad haysan, mulkiyad haysan, guryihiisaba aad aysan u qurxoonayn, miyaad raacaysaan? War aniga yaan layga tegin, anigaa ilaah ah ayuu odhanaya gaalka xunka ahi. Hadda waxaa la yidhi waa faanayaa waddanka Masar oo dhan sow anigoo mulkiyadooda malihi buu leeyahay, oo anigu arrinta dhan ma maamulo. Wa haadihi alkhuljaan waalanhaaru almutafaricatu, waadiyaalkan iyo khaliijyaalkan ka macnaha farcamaya soo anigu malihi, oo dhammaantood ka soo farcamaya Waadiga la yidhaha Niil oo Masar ku yaalla, oo dhammaantood dureeraya aniga gurigayga hoostiisa iyo sarahayga. Imaam Alqurdubi wuxuu yidhi waadiyaalkooda midka kuwa ugu weynu arbacatun afar weeyi: Nahrulmelik, nahru Duuluun, nahru Dimyaad, nahru Taynis, wa kulluhaa min alniil baa la yidhi. Dhammaan waxa weeye kulligood waadiyaalkaas kuwaasaa Masar ugu weynaay, dhammaantoodna waxay ka wada yimaadeen Niil bay ka wada yimaadeen. Imaamu Qataada wuxuu yidhi waxa weeye haddee beeraha waadiyaalkaas beerahooda iyo macnaha waadiyaalka iyo beeraha iyo kulli waxay dureerayeen gurigiisay wada hoos marayeen. Markaasuu sidaa u faanaya. Wuxuu kaloo yidhi am ana khayrun, sow anugu, macnaha am ana bimacnaa bal ay ka dhigan tahay, bal ana khayrun min hada adaciifi alxaqiiri aladii laa ciza lahu walaa jaaha walaa suldaan. Am ana anugu miyaanan sow anugu khayrun mid khayr badan ma ihi oo khayroon min haadaa midkan oo Nabi Muuse ah, alladii kaasuu huwa asagu mahiinun liita oo xaqiran oo daraaban, midkaan liita daciifun xaqiirun laa qadra walaa milki walaa makaanata lahu, walaa yakaadu aana u dhowaanayn yubiinu inuuba caddeeyo hadalkiisa, xitaa hadalkiisa ma caddaysan karo. War midkan daciifka oo xaqiirka ah oo aan sharafta lahayn, Nabi Muuse uga jeedaa Fircoon, oo aan jaahayo saldanada haysan, oo naftiisa iyo xaajaadkiisa u dhibaatoonayo dad u khidmeeyaba aan haysan, miyaan anugu aanan ka fiicnayn intaasoo mulkiyada baan leeyahay, oo haddana hadalkiisa aan cadday karin ayuu yidhi. Walaa yakaadu yubiinu, aan u dhowaa karin hadalkiisa inuu xataa caddeeyo. Laa yakaadu yafsaxu can kalaamih wa yuwaadixu maqsuudah. Sidee risaaladu ugu suubanaysaa ninka nuucaa ah? Fircoon wuxuu yidhi Abu Sacuud hadalkaanuu ku dhawaaqo uu yidhi Fircoon iftiraa'an calaa Muusa wa tanqiisan lahu calayhi asalaam fii acyuni innaas, dadka hortooda ayuu ku ceebaynaya, biictibaari maa kaana fii lisaanihi min cuqdatin, li'anna carabka nabiyullaahi Muusa xoogaa yaroo shigi jiray hadalka markuu yaraay, laakiin markii rasuul laga dhigay walaakina allaha adhabahaa canhu biducaa'ih, aayaddan ku jidha suuratu Daaha buu Ilaahay nooga sheekeeyo. Nabi Muuse wuxuu yidhi markii rasuul laga dhigay waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qowli, Ilaahuw gunudda yarta ah oo ku jidha carabkayga Ilaahuw iga baabi'i, hadalkayga ha fahmeene, Ilaahuw waxaa yarkaa oo laga dareemayo Ilaahuw iga caafi. Ilaahayna waa ka caafiyey. Marka taasuuba ku ducaystay, Ilaahayna waa ka aqbalay. Haddaba waxaa la yidhi nabiyullaahi Muusa arrinkaa yarkaa oo cuqdada ah, gunudda yarta ah oo carabkiisa ku jidhaahu oo hadda Fircoon ku dacaayadaynayo oo uu leeyahay hadalkiisa xitaa ma caddayn karo, lama fahmi karo markuu hadlayo, maxay tahay baa la yidhi. Sida ay kutubtay soo qaadanayaan tafaasiirta iyo taariikhaha iyo siirooyinku, waxa weeye Nabi Muuse sidaad dhammaan wada ogsoon tihiin wakhtigii uu dhashay Fircoon wiil kastoo u dhasha reer Banu Israa'iil waa birayn jiray. Ilaahay baa qiso dheer bay leedahay, Ilaahay baa Nabi Muuse ka badbaadiyey. Markii la soo qabtay isagoo ku dhex jira suntuuq badda iska dhex ordayay oo badda lagu dhex tuuray, markii ciidamadii Fircoon soo qabteen oo sanduuqii laga soo bixiyey oo Fircoon ou arkay, waa tii waxa weeye tidhi gabadhii ou qabay Aasiya bintu Musaaxam oo ka mida zawjaadkeenna nabiga calayhi salaatu wasalaam, ahlu jannaha, gabdhaha nabiga jannada loogu guurinayay ku jidhaa baa la yidhi. Fircoon baa qabi jiray, laakiin Ilaahay baa ka ilaaliyey, Ilaahay baa ka ilaaliyey. Gabadha sidaas aheed oo mu'minadda aheed baa waxay tidhi awlaad baanu ka dhiganaynaa, noo daah, waanu korsanaynaa, ayadoo marka u daayey. Fircoon waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a nabiyullaahi Muuse isagoo yar baa la yidhi oo maalin Fircoon korkiisa dhabtiisaa ugu jiifa oo iskaga dheeldheelaya, ilaa ilmuhu markay yaryar yihiin oo korka sidaa u soo saarto garkay kaa iyo qofka macnaha sidaa jirkiisii ku faalfaalalayaan. Fircoon garkiisa oo saa u qabtay tin buu ka gooyaa la yidhi. Ilmuhu marbay ku qaniinayaan, marbay dharbaaxyo kugu dhifanayaan, waa kula dheeldheelayaan, leanna waa saqiiro waxba ma garanayo. Fircoon buu xataa waxaa la yidhi dharbaaxyo ku dhiftay Nabi Muuse isagoo yar korkuu saa ugu hay. Markaasuu yidhi baa la yidhi warkanu kii cadowga ahay oo nimanka kaahiniinta ii sheegeen Oo idili lahay waaba kan bashow. Nimankii wax gowraci jiray oo ilmaha qali jira buu u yeedhay. Markaasi waxay ku tidhi Aasiya bintu Musaaxam, maya bay tidhi, waa saqiir, waxba garan maayo, iska daa, ha dilin, ha gowricin, noo daa, inuusan waxba garanayn anaa ku tusaya, xataa kalama yaqaano timirta, jawharta, dahabka iyo dabka, xataa kalama yaqaano. Laba weel bay ku soo shubtay baa la yidhi, ay midna waxay ku soo riday waxa weeye dhuxul daba, midna timir ama jawharna waa la sheegaa bay ku soo riday. Markaasuu wuxuu damcay baa la yidhi inuu midka qaato jawharta inuu saa u soo qabto. Jibriil baa gacantiisa kan kale u soo leexiyey, ilaa naftiisaa la badbaadinayaahe. Markaasuu waxaa la yidhi dabkiibuu saa inta u soo qaatay ou afka ku tuurtayba, waa ku gubtay, nabar yara afkii ka gaaray carabkii. Nabarkaas yarka ah oo hadalkiisa wax yar u dhibi kara, markii uu rasuul laga dhigay ayuu Ilaahay ka bariyey inuu xitaa meesha yartaa ka caafiyo si dadku hadalkiisa u fahmaan. Ilaahayna waa ka aqbalay. Marka tiibuu ku dacaayadaynaya. Wuxuu kaloo ku faanay Fircoon, wuxuu yidhi annagu markii aan qof dooranayno waan u caleema saarnaa, sida Imaamu Mujaahid iyo sheegeen. Markay qof dooranayaan baa la yidhi waxay u samay jireen nin markay madax ka dhigayaan laba jijimo oo dahaba u xidhaan, qoortana dahab bay ugu xidhaan, calaamatan lisiyaadatihi baa la yidhi, sayidnimadiisa si loo ogaado. Markaasuu hadalkiioo kaleu ku hadlo wuxuu yidhi haddii uu yahay rasuul Ilaahay doortay, maxaa dahab gacmaha iyo qoorta loogu soo xiri waayey? War ninkan aad ka daba ordaysaanu dhaqaala ma leh, aniguse dhaqaalaan leeyahay qoomkaygiiyow, intaasoo barwaaqaa iyo intaasoo webi iyo intaasoo qaliij iyo intaasoo beerood iyo intaasoo mulkiyada baan leeyahay, intaasoo dahaba baan leeyahay. Asaga wax caleema saartay ma leh, maalna ma leh. Marka ninkaa ha raacinina. Intaa wuxuu u soo afeefanayaa inaan Nabi Muuse la raacin ayuu dadka amraya. Wuxuu yidhi gaalkii Fircoon ahay, falowlaa ulqiya, fahallaa ulqiya, maa la rido calayhi Nabi Muuse dushiisa aswiratun, waa la akhriyaa qirada waxa weeye riwaayada Xafsa can qiraa'ati Caasim. Waxaa kaloo la akhriyaa asaawiratuna waa la akhriyaa qirada waxa weeye Abicamarka oo mucallimiintu akhriyaan, waana isku macno, jamcu siwaar weeye mar walbaba. Falowlaa ulqiya, fahallaa ulqiya, maa la rido calayhi dushiisa aswiratun jijimo oo min dahabin ah. War korkiisa jijimo dahaba maxaa loo saarin waayey? Karaamatan lahu wa dalaalatan calaa nubuwati. Ow jaa'a macahu almalaa'ikatu, ama maciise malaa'igtu may timaado muqtariniina xaalay la xidhiiraan. Maxay malaa'igtu u imaan weysay ayagoo geesaha ka socda oo u khidmaynaya oo ka wada marakacaya inuu rasuul yahay? Markuu wuxuu yidhi Abuxayaan, Fircoon markuu naftiisa mulkiyad iyo waxa weeye boqortooye ku faanay oo asagiiyo Nabi Muuse nuucaa iskugu miisaamay oo dacfi iyo qilatul acwaan oo ku tilmaamay, ayuu haddana wuxuu ku ictiraaday xataa hadduu run sheegayo Ilaahay muxuu u dooran waayey, muxuu jijima ugu xiri waayey, muxuu malaa'ig ula soo dirin waayey? Ma aha ninkan wuxuu sheegaa run maahan. Intaa wuxuu maraya u soo marayaa waa dhibkaa weeyaan. Wuxuu u soo maraya intaasoo hadala waa inuu Nabi Muuse rasuulnimada ka anfiyo. Fastakhafa waxaa fududaystay oo caqlixaday Fircoon ee waxa weeye fastaqafa wow caqlixaday Fircoon, wowna fududaystay qowmahu qoomkiisa. Fastakhafa qowmahu waxaa looga jeedaa fastakhafa bicuquuli qowmihi wastajhalahum likhifati axlaamihim, macnaha qoomkiisii caqliyaalkoodiibuu qaatay fii maa yuriidu min takdiibi Muusa. Istikfaafuu ku sameeyey, leanna waxa weeye waa caqli xaday. Marka caqligoodii oo dhan asagoo xaday ayay ka dhigan tahay weeyaan. Hadda waxaa la yidhi aayaddan Quraysha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nabinimadiisii wax ka sheegtay. Waxay dhaheen waa faqiirun cadiimulmaal waljaahay dhaheen. Haddii qur'aanka la soo dejinayo maxaa loogu soo dejin waayey nin oo maal leh oo cadiimuljaaha? Sidaanu horeba u soo marnay saasay dhaheen. Wa qaaluu lowlaa nuzila haada alqur'aanu calaa Rajulin min alqaryatayni cadiim ay dhaheen. Hadalkaasu marka wuxuu la mid yahay qisadii ka sugnaatay Fircoon oo kaleeto, oo ayaga dhammu waa isku maskaxoo anna mandiqa alcinaad waduqyaan waaxid weeyaan. Fircoona hadalkan uga horreeyey oo hortood yidhi hadalkaanuu ku hadlay marka Fircoon qoomkiisiina waa khiyaanay, caqligiibuu ka xadayba. Wuxuu yidhi Imaamulbaydaawi: fastakhafa qowmahu ay fadalaba minhu alkhifata fii mudaawacatihi, oo fastakhafa axlaamahum, caqliyaalkoodiibuu macnaha fududaystay asuu ka qaaday. Fa adaacuuhu, way addeeceen, baadilkiisii ku addeeceen. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman, qoomkaasoo faasiqiina. Ilaahay wuxuu yidhi waa qolo faasiqiina qoladaas, maadaama ay fisqiga ka ajiibeen, maadaama ay ajiibeen, waada waxa weeye daacad Ilaah bay uga baxeen arrinkaas. Falamaa aasafuunaa, markay naga caraysiiyeen qoladaas, Ilaahay wuxuu leeyahay Fircoon iyo wixii la socday markay naga caraysiiyeen ayaanu intaqamnaa ka aar gudannay minhum xaggooda, waan ka aar gudannay. Fa aqraqnaahum, waxaanu ku maashaynay oo aanu ku baabi'inay biyo ajmaciina gebi ahaantoodba. Aqraqnaa Fircoon wa qowmahu fi lbaxri ajmaciina, kama aanan reebin hal qof baabah. Mufasiriintu waxay dhaheen Fircoon wuxuu ku kedsoomay bilcadamati waasuldaan waalanhaar allatii tajri min taxtih, faahlakahu allaahu bijinsi maa takabara bihi huwa wa qowmuh, wadalika bilqarqi bimaa'i albaxri. Shaygii oo ku takaburay oo ahaa maalkan iyo waxa weeye biyaha iyo webiyaalka ayagaa lagu halaagay. Waxaa ku sugan aayaddan ilaa ana man tacazaza bishayin ahlakahu allaahu bihi baa la yidhaahdaa. Qofku wixii uu ku takaburo oo isku ciseeyaa lagu halaajiyaa. Fa jacalnaahum, waxaanu ka yeelnay salafan ay qudwa, dayasho, kuwa horreeya oo lagu sii daydo, oo macnaha waddadaas qof kastoo maraa halaagaasoo kale inuu ku dhici doono ayaanu ka yeelnay. Iyo wa mathalan mithaal yutamathaluuna bixaalihim lilaakhiriina, qolada gaalada kaleeto oo ka bacdigood imaan doona ayaanu waxaan uga yeelnay mathal iyo salaf, macnaha kuwa ka sii horreeya oo dayasho ah oo qof kasta oo waddadaa qaada inuu cadaabta ku dhacayo, halaagga inuu ku dhacayo, iyo mithaal lagu cibro qaato si aan qolada kale dhibkan looga digtoonaado. Imaamulmujaahid wuxuu yidhi salafan lilkufaari Quraysh, kuwa sii horreeya oo ceeltabyo camal, kuwa macnaha horreeya oo gaalada dhannaarta u horkacaya aanu ka yeelnay, iyo waano iyo cibra dadka ka dambeeya. Walamaa duriba bnu Maryama mathalan, aayaddan waxaa la yidhi Imaamulmujaahid wuxuu yidhi Qurayshtu markii ay dhaheen ina Muxammadan yuriidu an nacbudahu, Nabi Muxamed wuxuu doonayaa calayhi salaatu wasalaam inaan caabudno kamaa cabada nasaaraa Ciisa bna Maryam, sidii nasaaru Nabi Ciise u caabudeen wixiisu wax ka badane markay saasuu naga rabaa markay dhaheen. Fa anzala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey walamaa duriba bnu Maryama, walamaa duriba markii la yeelay ibnu Maryama caabidada wiilkeedii mathalan, miithaalka markii loo sameeyey oo tashbiiha loo sameeyey, idaa qowmuka, isla markaaba qoomkaagu minhu mathalkaas yasiduuna, way macnaha waxa weeye ku qoslayaan. Yasiduuna markii saadka la hoos dhigo sida noo qoran way ku qaylinayaan, way macnaha waxa weeye waa qaylinayaan. Markii la godana waa jeesi yasuduuna haddii la odhan lahaay, labadaa macnoo ku kala yimaada. Qoomkaagu way qaylinayaan arrinkaa markay maqlaan bay qaylinayaan weeyaan, waa qaylinayaan, qosol bay la wada dhacayaan. Yadxakuuna faraxan bimaa samicuu, markii hadalkaas ay maqlaan tashbiiha ah oo Nabi Ciise loo samaynayo ay qosol la wada dhacayaan. Markaasay waxay odhanayaan hadalladan soo socda. Haddaba waxa weeye mathalkan ay maqleenay ku qoslayaanna wax kale maahane, waxa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gaaladu hadal bay u keeneen. Gaal la odhan jiray Ibnu Zibicra la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi markay waxaa la yidhi soo degootay sida mufasiriintuba caddeeyeen, innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum lahaa waariduuna, adinkiyo waxaad caabudaydaan waa xaabadii jahannamo, Ayada ayaad ku arooraysaan kulligiinba. Markii la yidhi gaal Ibnu Zibicraa la yidhaahdo, Ibnu Zibicraa ayaa wuxuu yidhi: Ahaadaa lanaa waliaalihatina am lijamiici alumam? Arrintaanu ma annaga iyo asnaamteenna aan caabudayna nagu wada dhacee oo naartana laku wada hurinaa oo xaaba jahanaba noqonayna, mase hal qolay ku dhacaysaa? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: huwa lakum waliaalihatikum walijamiici alumam min ahli lbaatil. Adinkiiyo asnaamtiinniyo ummad kastoo ahlu baatilahay ku dhace oo xaaba jahanaba noqonaya. Markaasuu yidhi gaalkii: qad khasamtuka wa rabbi alkacba. Alla ilahay maanta waa kula dooday waana kaa dood badiyey, kacbada ilaahay abuuran ku dhaartay. Alaysat innasaara yacbuduuna almasiix? Sow nasaartu nabi Ciise ma caabudaan? Walyahuudu yacbuduuna Cusayr? Sow yahuuddu Cusayr ma caabudaan? Wa banuu fulaan yacbuduuna almalaa'ika? Qolada reer Banuu Malaaix la yidhaha iyo sow ma caabudaan malaa'igta ma caabudaan? Oo qoladaasuna malaa'igta ma caabudayaan? Qolaba qolay caabudaysaa weeyaan, qolaba qolay caabudaa. Marka haddii waxa weeye qof kasta qoladuu caabudo haddouba naarta waxa weeye la gelahayo, hadda intaasoo qolo ayaa jidha buu yidhi, oo ayaguna waxa weeye qolaba ay wax caabudayso. Bal fiiri macnaha waxa weeye qaladka uu isku aadinayo oo isku xidhiirinayo, qolaba waxbuu ku tilmaamay. Reer Banuu fulaan sow kuwaasu kuwaa ma caabudaan, sow kuwaasu kuwaa ma caabudaan, waxaabuu yidhi. Wa banuu fulaanka magacooda lama sheegin, macnaha waxbuu tirtiriyey. Haddii intaasoo dham ay naarta wadagelayaan, annagu raadi baan ku naha buu yidhi, inaa annaguna macnaha waxa weye qaybteenna iyo annagii asnaamteenna wada galno. Nabigu waa aamusay isagoo waxyiga sugay Ilaahay. Waxay u maleeyeen inuu ka xujo badiyey, markaasay wada qosleen. Markii tashbiiha nabi Ciise ay u sameeyeen, tashbiihu waa nuuca hadda aanu soo marnay, oo nabigiina aamusay, bay qosleen. Markaasaa waxaa soo degootay waxyigii aayadda Ilaahay uu leeyahay: ina aladiina sabaqad lahum mina alxusnaa ulaa'ika canhaa mubcaduun. Kuwii wanaaggu ou xaggeenna uga hormaray kuwaa naarta waa laga fogeey. Imaamu Alqurdubi wuxuu yidhi: walow ta'ammala, hadduu fiirfiirin lahay buu yidhi, Ibnu Zibacraa gaalka la yidhaahdo, Ibnu Zibacraa, Zibacraa weeyaan, Ibnu Zibacraa gaalka la yidhahdo hadduu fiirin lahaay macnaha aayadda ku jiraya carabigeeda, ma ctarada calayha, liannahu tacaala qaala inakum wamaa tacbuduuna. Ilaahay maabuu ka cabiray, walam yaqul waman tacbuduun, wa inama araada alasnaam wa naxwaha mima laa yacqilu, walam yurid almasiix wala almalaa'ika, wain kaanuu waxa weeye haba ahaadeen macbuudiinba ha ahaadeen, lianna maa ligayri alcaaqil waman lilcaaqil. Macnihii carabigii ma ajala ee luqata qowmika waa tii la dhahayo weeyaan, waxba kalama ogid baa la yidhi. Takabur buu uga jeedaa. Wa qaaluu, gaaladu waxay dhaheen: a aalihatunaa, annaga ilaahyadeenna miyaa khayrun khayr badan, am huwa mase nabi Ciisa khayr badan? Haddiiba uu ka mid yahay waxa xaabada jahanabo lagu hurinayo, warkii weli wadaan. Maa darabuuhu baa la yidhi, nabigaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuma aysan yeelin rasuulka Ilaahayow mathalkaa ay nabi Ciise u samaynayaan xaabada jahanamo waxa gelaya ay ku dareen, ilaa laka adiga kuma samayn ilaa jadalan, dood iyo muran maahane wax kale arrintan uma aysan samayn. Bal iskaba dhaafe, hum ayagu qowmun weeye, qoomkaasoo khasimuuna dood badan, shadiidulkhusuuma ah, waa qolo dood badan buu Ilahay ley subxaanahu wa tacaala. Mathalka ay samaynayaanna wax kale uma samaynoo, waxay u sameeyeen kali ah dood iyo kibir, laa lidalabilxaqi weeye, waana qolo dood badan buu Ilaahay yidhi. Imaamu qaala fi tasiil wuxuu yidhi: maa darabuuhu laka hada almithaal ila calaa wajhi aljadal. Waxay qasdayaan inay doodda kaa badiyaan, ama xaq ama baatil waxay rabaanba ha ku badiyeen. Marka sidaasay arrinta u sameeyeen. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: in huwa maa huwa, nabi Ciise ma ahaanin ilaa cabdun, addoon Ilaahay buu ahaaday, addoonkaasu ancamnaa calayhi, aan dushiisa u nicmaynay. Wa jacalnaahu, waxaanu ka yeelnay mathalan, mithaal cajiib ah, lianna aabbala'aan baa la abuuray, nabi Aadamna aabbiyo hooyola'aan baa la abuuray. Ilaahayna awooddiisa Ayaa macnaha tusaale ahaan baa la siinaya aayad cibro ah oo miithaal ah ayaan uga yeelnay libani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, oo marka awoodda Ilaah ay ku ogaadaan xaysu khuliqa min ummin bilaa abin. Sayarnaahu cibra cajiiba kalmuthuli saa'ir xaysu khalaqnaahu min kayri ab. Walow nashaa'u, haddii aanu dooni lahayn, la jacalnaa, waxaanu yeeli lahayn, minkum ay badelakum, adinka beddelkiinna gaalay, malaa'ikatan. Ilaahay wuxuu waa tahdiid. Malaa'ig baanu haddaan dooni lahayn aan inta adinka idin baabi'inno dhulka ku abuuri lahayn, aan dhulka ku sugi lahayn, dhulka iska dega, dhulka iska deganaada oo idinka beddela. Imaamu Mujaahid wuxuu yidhi malaa'ig dhulka camira, malaa'ikatan yacmuruuna alarda bedelan minkum. Malaa'ikatan ayaanu samay lahayn oo yakhlufuuna, beddel noqda, fil ardi, dhulka dhexdiisoo idinkaga Khaliif noqda dhulka oo dhulka camiraya weeyaan. Wa innahu ay ina nusuula Ciisaa, Nabi Ciise soo degooshadiisu, la cilmun ay la calaamatun, cilmi weeye iyo calaamo calaa qurbi saacati, in qiyaamadii soo dhowdahay marka Nabi Ciise yimaado aakhiru zamaanka. Ilaa calaamaadka ayuu ka mid yahay inay aakhiru zamaanka calaamaadka waaweyn oo ka soo horreeya qiyaamadu ka mid yahay Nabi Ciise. Leanna xadiid Bukhaari waxaa ku soo arooray, waxaa dhow, nabigu wuxuu yidhi, Nabi Ciise inuu yimaado xakaman muqsidan, asagoo xaakimaho cadaalad samaynaya. Marba haddii Nabi Ciise yimaado, imaashadiisu iyo soo degooshadiisu waxay ka mid tahay inay qiyaamadii dhowdahay. Sayidina Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Imaamu Qataada waxay dhaheen Nabi Ciise haddii uu soo baxo min aclaami saacati bay ka mid tahay, lianna Allaha tacaala yunziluhu min asamaa qubayla qiyaami asaaca. Wa inahu ina nusuula Ciisa la cilmun ay la calaamatun, calaamo weeye, lisaacati. Laamta ku jeedhaa bimacnaa calaa weeyaan, lisaacati, cala asaacati, saacadda qiyaamo ay calaamo u tahay weeyaan. Falaa tamtarunna, ha shakinina oo ha shakinina ayuu Ilaahay leeyahay. War ha shakinina weeyaan, ha shakinina. Alimtiraa'u ashaku weeyi, shaki waxaa la yidhaha iska ilaaliya. Ku dheh Nabi Maxamedow, ha shakinina ku dheh, bihaa saacadda qiyaama ha ku shakininoo wattabicuuni, isoo raaca. Haadaa amarkan, khayrkan, wanaaggan aan idiin sheegayo, siraadun waddo weeye, siraadkaasoo mustaqiimun toosan. Waa sharciga aan idinkugu yeerayo, waa sharci toosan, waa dariiq mustaqiima. Walaa yasuddannakum ashaydaanu, shaydaanku yuusan idinka leexin waddada toosan oo Ilaahay raaddi ka yahay. Innahu shaydaanku lakum adinka caduwun, cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cad buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa ku dheh baa la yidhi, cadow buu idin yahay shaydaanku, yuusan waddada idinka leexin. Fa inahu lakum caduwun daahiru alcadaawa xaysu akhraja abaakum min aljanna wa nazaca canhu libaasa annuur. Walamaa jaa'a Ciisaa, Nabi Ciise markuu yimid, walamaa jaa'a Ciisaa bilbayinaati, xujooyinkii cadcadday markuu la yimid, ee waxaan rabaa xujooyinkii cadcadday markuu la yimid iyo sharaa'icdii cadcaddeed, qaala wuxuu yidhi qad ji'tukum, waan idiin imid, bilxikmati, xikmad iyo nuur baan idiin keenay. Waxaan kaloo idinkugu imid waliubayina lakum, inaan idiin caddeeyo, bacda aladii kii qaarkii takhtalifuuna aad isku khilaafaysaan fiihi ladiiga dhexdiisa, shaygaad isku khilaafaysaan oo diintiinna umuurteeda ah. Haddee bacdi buu ka cabbiray, waa umuurtii diinta, umuurtii adduunyada may. Imaamu Dabari wuxuu yidhi bacd aladiida waxaa looga jeedaa yacni min alumuuri addiiniya ladunyawiyati, umuurta aakhiro, laakiin midda adduunyada may. Fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuuni, ee addeecana awaamirta Ilaahay qaata, wuxuu idinka reebo ka hara, amarkayga addeeca waxaan idin sheegayo. Ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay Rabbii, aniga rabbigaygii weeyi, wa rabbukum, adinka rabbigiinnii weeyee, facbuduuhu, Ilaahay caabuda. Waxaad kaloo ku tiraa baa la yidhi haadaa tawxiidkan iyo shareecadan aan idiin sheegay siraadun waddo weeye, siraadkaasoo mustaqiimun ee toosan oo jannada Ilaah lagu gelayo. Way iskhilaafeen, waxay isku khilaafeen saddex qaybood ay isku khilaafeen. Qolo ka mida macnaha waxay dhaheen Nabi Ciise, qolo la nasaarta ka mid ahoo la yidhaahdo Yacquubiya, waxay dhaheen waxa weeye waa ibnullaahi bay dhaheen. Nabi Ciise waxa weeye waa wiilkii Ilaahay. Waxaan rabaa waa ilaah bay dhaheen, waa ilaah.
Qolana waxay dhaheen Marquusiye la yidhaahdo waa ibnigii Ilaahay. Qolada saddexaadna waxay dhaheen oo Malkaaniyada la yidhaahdo oo nasaarta ka mid ah, waxay dhaheen waa Ilaahay saddexaad. Nabi Ciise, Maryamo iyo Ilaahay, saddexda ilaah baa jidhay dhaheen. Tacaala subxaana Allah, ilaah baa waxaasoo dhan ka hufan. Bal waxayba dhaheen nabi maahan bay dhaheen, sida yahuudduba u dhihi jireen, waaba ibnu zinay dhihi jireen Yahuuddu, iyaguna sidaasoo kaley qabeen. Ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay Rabbii, aniga rabbigaygii weeye, wa rabbukum facbuduuhu, haadaa siraadun mustaqiim. Haadaa siraadun mustaqiim, kaasu waa waddada toosanee soo raaca la yidhi. Fakhtalafa alaxzaabu, xisbiyaalkii ayaa iskhilaafay. Waa saddex guruub: qolo la yidhaha Malkaaniyo, qolo la yidhaha Yacquubiya iyo qolo la yidhaahdo Marquusiya, oo ka dhammaantood waa guruubyadaasoo dhammu nasaarta ayaa u kala baxday, oo qola dhahday Ciise waa ilaah, qola waxay dhaheen waa ibnullah, qola waxay dhaheen waa ilaahay saddexaad, oo aqaaniim saddexa baa jidhay dhaheen. Fakhtalafa alaxzaabu, xisbiyaalkii way iskhilaafeen, Nabi Ciise sha'nigiisa isku khilaafeen, waxay noqdeen shiyacan wa axzaaban ayay noqdeen, waa iskhilaafeen. Min baynihim, dhexdooda iska khilaafeen iyo xaggooda. Fa waylun, halaag iyo kelimatulcadaab waxay u sugnaatay liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyeen, min cadaabi yowmin, maalin cadaabtiibay uga sugnaatay, maalinkaasu aliimin ay mu'lim ah weeyaan, maalin oo mu'lima oo dadka xanuujinaya, cadaabtiisa ku xanuujinaya xaggiisa uga sugnaatay. Halaag waa yoomka qiyaamo, ilaahuna badbaadi. Hal yanduruuna ay maa yantadiruuna, gaaladu miyay sugayaan buu Ilaahay yidhaahday, beeninaya waxa weeye ambiyada Ilaahay, ila asaacata, ila asaacata, saacadda qiyaamo maahane wax kale miyay sugayaan? An ta'tiyahum, saacadda qiyaamo inay u timaado, baktatan, si kada ah, walxaal hum ayagu laa yashcuruuna, aysanba ogeyn oo ay moog yihiin oo umuurta adduunyada ay ku mashquulsan yihiin. Markaasay shallay doonaan oo shallaygu uusan waxba tiraynin, waxba anfacaynin ay shallay doonaan. Maalinkaas intaan la gaarin ayaa waxaa habboon in diinta Ilaahay la qaato, in Ilaahay loo soo laabto, in Ilaahay la rumeeyo, in Ilaahay loo toobo keeno, in rasuulka lagu daydo calayhi salaatu wasalaam. Intaa ayaan casharkeenna caawa ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco, khaatumada Ilaahay ha noo suubiyo, masaa'ibta iyo sharta aakhiru zamaanka Ilaahay ha naga hayo dhici doonto oo nabigeenu noo sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna kuwii rasuulkooda xubbigiisa ku geeriyooda ha naga yeelo. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.